Waxaan xasuustaa 2002-dii markuu bilaabayay ururkii Kulmiye, xisbiga Kulmiye, xafladaan xidhiidhinayo sidaa imika heel loo xidhiidhinayo, oo uu Axmed hadlay oo ujeedooyinka xisbiga Kulmiye ka warramay oo dad badani joogay. Markaa uu dhameeyey baa nin ka mid ihi ka daba hadlay. Ninkii baa wuxuu yidhi, "Reer hebel udub bay u badan yihiine, innagu aynu Kulmiye gallow." Axmed baa iga codsaday, gacanta taagay, Allah yarxamu, "Adeer, si mikrofoonka," buu yidhi. Waan ku celiyey. Wuxuu yidhi, "Waxaan saxayaa aragtida hebel, waa xisbi, ma jirto qabyaaladii aragti." Halkaasuu doodii mariyay. "Waan saxayaa, isagay ku kooban tahay rayigaas, xisbigu ma qabo." Ereygaa waan ku xasuustaa. Ereyga labaadaan xasuustaa waxa weeye 2008-dii bishii August, way joogaan raggan oo dhani, Caliya waan xasuustaa, raggaas oo dhani, shirka ka dhacay Burco ee lagu dooranayay musharaxa iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan jeclaa inuu fadhiye Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil. Wuxuu ahaa nin cusub oo bahda Kulmiye siyaasadaba ku cusub, goli deegaanka buu ahaa Boorame, aada loogama oqoon. Raggii markaa qabaabuurta reer Kulmiye Cabdiraxmaan Cali bay garanayeen. Dood badan baa ka dhacday. Ragga aada u doodaya waxaan ka xasuustaa Xildhibaan Reyte, waxaa ka mid ahaa Yuusuf Tuki, Allah yarxamu. Rag badan baa ka soo horjeeday in musharax loo qaato Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil. Waxaan xasuustaa Axmed ama laba jeer buu ahaa ama saddex jeer, dhowr jeer buu ku noqday hadalka oo uu sharaxayay in Cabdiraxmaan Cabdullahi Ismaaciil la qaato. Waxaan ku xasuustaa dood aada u qiimo badan oo hufan oo codkarnimo leh oo laga yaabo 2 saacadood Axmed inuu hadlo, inay iyaduna uu Axmed Ilaahay hibe u siiyey. Waxyaalaha kala xasuusta waxaa ka mid ah, Axmed hadduu meel dhaqaaqo wuxuu ahaa spirit dadka soo jiita, waana goymaasha kala lahayn, isagoo urur mucaarad ah iyo isagoo madaxweyne ah. Markasta uu meel u baxo, shacbiga Somaliland oo dhan wax doodi jirtay in lasii ballamiyey, yacni dareenkooda iyo muuqaalkoodu waxay ahaayeen dad markiiba spirit aada u soo jiita ayuu isagana lahaa. Arrimahaasaan arrimaha kala xasuusta waxaa ka mid ah xilliguu Asad aasaasay Kulmiye. Asad baa ragga waaweyn joogay, Jaahid Maxamed Kaahin iyo Allah yarxam Istuke iyo Cabdiraxmaan Ow Cali iyo lama tirin karo. Ragga waaweyn reer Somaliland oo dhan waxay ku urursanaayeen Asad bay ahaayeen. Raggii Saleebaan Maxamuud Aadan xisbigu madaxda ka ahaa, waxaa runtii ay muuqatay inuu soo saaray hogaamiyayaal cusub, Cabdicasiis Samaale ka mid yahay, Caliba ka mid yahay, rag badan oo dhalinyaro waqtigaa ahaa in loogu bartay saaxadda siyaasadda xisbiga Kulmiye. Taasina waxay caddaynaysaa inuu ahaa hogaamiye toolmoon. Ilaahay ha u raxamiisto Axmed. Hogaamiyuu ahaa, macallin buu ahaa, halgamaa buu ahaa, aab buu ahaa. Dhammaanteen qaranka Somaliland iyo dhammaan dadka Soomaaliya ku hadlaba waynu ka tacsiyadaynaynaa, waynu u ducaynaynaa, waynu ku dayanaynaa, waynu xusaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa umahadsantihiin.